Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa cashirka 3.3, Graphical Representation of Uniformly Accelerated Motion in One Dimension, cashirka saddexaad ee markaasi cutubka saddexaad, midkaasoo ku saabsan graphical representation, garaafku astaynta markaasi ama sawirku astaynta, uniform accelerated motion in one dimension, socod karaarka madoorsoome ee leh markaasi one dimension, halka aadin ama halka jiho. 3.3.1 Displacement time graph. Cashirka saddexaad ee cutubka saddexaad, cashir hoosaadkiisa koowaad, waxaynu ku baranaynaa displacement time graph, graafka ama sawirka displacementiga, barabaxa, iyo sidoo kale time, waqtiga. Displacement time graph show displacement changes with the time. Displacement time graph, graafka loo yaqaanayay, shows, waxa ina tusaa markaas, how displacement change, sida ay displacementiga ama barabaxu isku bedelo, with the time, marka uu isbedelo markaasi waqtigu. When drawing, marka aan sawirayno markaasi displacement time graph, graafka markaasi barabaxa iyo sidoo kale aminta, we record the displacement and time for the motion. Waxaan markaasi ku sameynaynaa diiwaangelin displacement and time for the motion, barabaxa iyo sidoo kale aminta ama waqtiga socodka. The displacement, barabaxa, oo loo yaqaano dependent variable, doorsoomaha markaasi ku tiirsama, is plotted on, waxaa lagu asteyn doonaa markaasi, on the y axis, dhidibka markaasi y ama dhidibka verticalka ah. The time, waqtiga, oo ah markaasi independent variable, doorsoomaha markaasi independentiga ah ama madax bannaan, is plotted on, waxaa lagu asteyn doonaa markaasi, on the x axis, dhidibka markaasi x. Haddaba qiimaha y waxaa loo yaqaanaa dependent variable, waxuuna ku tiirsan yahay markaasi qiimaha x-ka, halka qiimaha x ku yahay markaasi independent variable, midka aan markaasi waxba ku tiirsanayn ama doorsoomaha aan waxba ku tiirsanayn. Haddaba muxuu noqonayaa slopeka displacement time graph? The slope of, slopeka ama janjeerka, displacement time graph, graafka markaasi loo yaqaano displacement time graphka ama graafka barabaxa iyo sidoo kale aminta, waxaa lagu helaa markaasi change in x oo loo qaybiyo markaasi change in time ama change in t. Markaasu change in x ay u taagan tahay markaa change in displacementiga ama isbedelka barabaxa, change in t dana ay u taagan tahay change in time ama isbedelka waqtiga. Calaamadan x ka horeysa waxaa loo akhriyaa markaasi change, ama sidoo kale waxaa loo akhrin karaa delta, waxayna tahay markaasi Greek letter ama xaraf Greega. Haddaba change in x oo u taagan change in displacementiga waxaa lagu helaa x2 oo laga jaray markaasi x1, ama displacementiga labaad oo laga jaray displacementiga koowaad. Sidoo kale change in t oo u taagan change in timekana waxaa lagu heli doonaa t2 oo laga jaray t1, ama timeka labaad oo laga jaray markaasi timeka koowaad. Si kale haddaan u dhigno, x2 minus x1 waxay tahay final displacementiga oo laga jaray initial displacementiga, halka time 2 oo laga jaray time 1 uu noqon karo final timeka oo laga jaray markaasi initial timeka. Haddaba muuqaal ahaan sidee ayuu u egyahay markaasi displacement time graph? Displacement time graph waxa uu yahay markaasi muuqaalka markaasi halkani ka muuqda. Kani waxa uu yahay markaas displacement time graph. Ugu horeyn waxaan eeganaa sifooyinka uu lahaa displacement time graph. Displacement time graph sifada koowaad uu leeyahay waxay tahay in displacementigii lagu asteynayo y axis ama dhidibka verticalka ah. Haddaba marka aan jaantuskani fiirino ama sawirkani fiirino, qaybta verticalka ah waxaynu ku asteynayna markaasi x oo u taagan markaasi displacementiga. Sidoo kale qaybta horizontalka waxaa loogu talagalay in lagu asteeyo markaasi timeka. Sidaas daraadeed qaybtan horizontalka waxaan ku asteynay time t. Graafka qaybtan dhexe waxa uu taagan yahay markaasi slopekii graafkan uu lahaa. Change in x waxay u taagan tahay change in displacementiga, oo ah graafkan markaasi aan lineka cad ku asteeyay oo slopeka u taagan qaybtiisa verticalka ah. Sidoo kale change in t waxay u taagan tahay isbedelka markaasi waqtiga, taasoo markaasi ah graafka aan white lineka ku asteeyey ama colorka cadaanka aan ku asteeyey qaybtiisa horizontalka. Haddaba change in x maxay u taagan tahay? Change in x tan waxay u taagan tahay markaa x2 oo laga jaray markaasi x1. Sidoo kale change in t dan hoose waxay u taagan tahay t1 oo laga jaray t2 oo laga jaray markaasi t1, oo ah qaybta markaasi horizontal. Graafka markaa waxa uu yahay xt graph ama displacement time graph ayaa loo yaqaanaa. Qaybtiisa horizontalka waxaa lagu asteeyaa timeka, qaybtiisa verticalkana waxaa lagu asteeyaa displacementiga. Macnaheedu waxay tahay qiimayaasha displacementiga waxaa lagu qori doonaa dhidibka verticalka ama jooga ah, halka qiimayaasha timekana lagu qori doono dhidibka horizontalka ama jiifka. Slopeku mar walba waxa uu yahay lineka verticalka iyo horizontalka midna aan ahayn. Sidee ayaa looga shaqeeyaa haddaba?
displacement time graphka calculationkiisa. Haddaba qeybtan waxaan kaga hadlaynaa qaabka looga shaqeynayo graafka displacement time graph. Example markaasi tusaale, example ama tusaale. Calculate marka waa inaad ka shaqeysaa slope-ka ay leedahay ama janjeerka ay yeelan doonto displacement time graphkan shown below, lagu tusay markaasi dhinacan hore. Displacementiga waxaa lagu siiyey laba qiimo oo kale ah 5 iyo markaasi 8. Sidoo kale timekana waxaa lagu siiyey laba qiime oo kale ah 1 iyo markaasi 2 second. Waxaa laga rabaa linekani markaasi qiimaha uu yeelanayaa intee in leeg ayuu noqon doonaa. Aan xasuusana markaasi displacement time graphka qiimihii lagu helayay. Slope of displacement time graphka haddaba waxaa lagu heli jiray qiimahan change in x oo loo qaybiyo markaasi change in time t. Haddaba slopekii waxa uu inoo la mid yahay change in x waxay u taagantahay markaas x2 oo laga jaray markaasi x1 oo loo qaybiyey change in t na waxay u taagantahay markaas t2 oo laga jaray markaasi t1. Qiimayaashan aan haysano, qiimahani koowaad waxa uu yahay markaa x markaasi 1, qiimahan labaadna waxa uu yahay markaa x2. Sidoo kale qiimayaasha timekaan haysano, qiimahan koowaad waxa uu yahay time 1, qiimahan labaadna waxa uu yahay markaasi time 2. Haddaba slope waxa uu inoola mid yahay x2 qiimahan haysanaa waxa uu yahay markaas 8 mitir oo laga jaray x1 qiimahan haysanaana waxa uu yahay 5 mitir ama 5 mitir oo loo qaybiyey dhammaantoodba markaasi time 2 qiimahan haysanaa waxa uu yahay 2 second oo laga jaray time 1 qiimahan haysanaana waxa uu yahay 1 second. Haddaba slope waxa uu noola mid yahay 8 laga jaray 5 waxay tahay markaasi 3 mitir, 2 laga jaray 1 waxay tahay markaasi 1 second, 3 loo qaybiyey 1 waa 3 mitir loo qaybiyey second, mitir per second. Saas daraadeed slopekan qiimihiisu waxa uu yahay 3 mitir per second. Qaybta labaad ee muuqaalka waxaan kugu baranaynaa markaasi interpreting displacement time graphs, qaabka loo turjumo markaasi displacement time graph. The displacement time graph lagu tuso, sidee ayaad u turjumi doontaa markaas? Turjumaadda waxaa laga wadaa slopekiisu noocuu noqonayaa, walaxda displacement time graphkaas lima at rest bay ku sugan tahay mise socod ayay ku sugan tahay, ama nagaansho ayay ku sugan tahay, way taagan tahay mise socod ayay ku sugan tahay. Haddii ay socod ku sugan tahay, velocity-geegu ma increasing baa mid kordhaya, ma decreasing baa mid hoos u dhacaya, ma constant baa mid ma doorsoomaa? Sidoo kale walaxdaasi accelerationkiisa noocuu noqon doonaa, accelerationka walaxdaasi ma increasing baa mid kordhaya, decreasing mid hoos u dhacaya, constant mid ma doorsoomaa, ma zero ba? Sidee ayaad u turjumaysaa marka aad aragto sawirka displacement time graph? Afartan sawir ee halkan ka muuqdaya waa sawirka A, sawirka B, sawirka C, sawirka D. Afartan sawirba waxay yihiin displacement time graphs. Hase ahaatee farqiga u dhexeeya waxa uu yahay markaasi slopeyada ay wataan. Slopeka uu wato graph kastaayi ayuu kaga duwan yahay graph kastaayiba midka kale. Tusaale wanaagsan hadda soo qaadana markaasi graafka koowaad. Graafka koowaad slopekiisu waxa uu yahay straight line. Graafka labaad slopekiisu waxa uu yahay increasing x straight line. Graafka saddexaad slopekiisu waa noocan. Graafka afraad slopekiisu waa opposite-ka markaasi graafka C. Sidee haddaba loo turjumayaa dhammaan graafyada ka muuqda slopeskooda? Aanu aragna markaasi mid mid. Aan ka bilowna markaasi graafka koowaad ama graafka A. Graafka A slopekiisu waxa uu yahay flat line, xariiq markaasi fidsan. Slopekiisu maadaama xariiq fidsan yahay, slopekiisu waxa uu noqonayaa markaasi zero. Displacementigiisa ama barabixiisu waxa uu yahay constant number, ama doorsooma oo marnaba isbedbedelaynin. Velocity-ga graafkan waxa uu yahay markaasi zero maadaama ay displacementiga ay constant tahay. Accelerationka ama karaarka markaasi displacement time graafkan waxa uu yahay zero maadaama velocity-giiba uu zero yahay. The object, walaxdu, waxay noqonaysaa markaasi at rest, mid nagaansho ku sugan, maadaama velocity ay ku dhaqaaqi lahayd uu yahay markaasi zero. Maxay ayaa haddaba waxyaabahan oo dhan ka dhigaya zero? Aan xasuusana markaasi displacement time graphka waxyaabihii lagu heli jiray. Tusaale hadda aan kasoo qaadna halkani displacement time graph slope halkan uu ku yaala inay tahay markaasi 3 markaasi mitir. Aan xasuusana slopeka mar walba waxaa lagu heli jiray change in x oo loo qaybiyo markaasi change in time. Sidoo kalena aan kasoo qaadno timeka inuu yahay ilaa iyo markaasi 4 second. Slopekani inaan hilmaamin inuu ka bilaabmayo markaasi 0 second. Haddaba change in x waxay tahay x2 oo laga jaray markaasi x1 loona qaybiyo markaas time 2 oo laga jaray markaasi time 1. Saas daraadeed x2 iyo x1 labadiiba isku mida, waxay yihiin markaasi 3 iyo 3, 3 laga jaray 3 oo loo qaybiyo timekiina waxa uu yahay 4 second oo laga jaray markaasi 0 markaasi second. 3 laga jaray 3 waa eber, loo qaybiyo markaasi 4 waa 0. Saas daraadeed slope waxa uu yahay 0. Haddii slope 0 yahay, displacementiga walaxdana waxay noqonaysaa markaasi 0. Sidoo kale velocity-ga waa 0, accelerationkii mar kale.
Waa zero. Giraafka labaad marka aan fiirino, slopekiisu waxa uu yahay upward straight line, xariiq markaasi straight line ah oo u jeeda markaasi upward, kor. Sida ka muuqata markaasi jaantuskeena, waxa uu yahay upward straight line, xariiq markaasi toosan oo kor jeeda. Sidoo kale slopeka walaxdani waxa uu yahay markaasi constant number, tiro isku wada mid ah. Displacementiga walaxdani waxay tahay markaas ama barabaxa walaxdani increasing, mid kordhaya. Velocityga walaxdu waxa uu noqonayaa markaasi constant, mid madoorsoome ah, maadaama slopeka displacement time graphka iyo velocityga ay isku mid yihiin. Accelerationku waxuu noqonayaa markaasi zero, maadaama velocityga uu constant yahay. Velocityga waa constant ama madoorsoome. Maxaa laga wadaa? Final velocityga iyo initial velocityga waa isku mid. Saas daraadeed haddii final velocityga iyo initial velocityga isku mid noqdaan, accelerationka walaxdu waxa uu yahay markaasi zero, waayo ay isku mid yihiin ee la kala jaro waxay noqonayaan eber. Eber oo loo qaybiyo waqti kasta wuxuu noqonayaa markaasi zero. Haddaan garaafkii hore fiirino, maadaama velocityga walaxdu uu zero ahaa, walaxdu waxay ku sugnayd bay ahayd at rest, nagaansho. Hadda laakiin maadaama velocityga walaxdu uu constant yahay, walaxdu waxay ku soconaysaa markaasi, the object is moving, walaxdu waxay ku socotaa constant velocity, kaynaan ma doorsoome. Marka aan fiirino markaasi jaantuska saddexaad, slope waxau noqonayaa markaasi upward curved line, xariiq markaasi kor jeeda oo qalooca. Sidoo kale slopeka walaxdu waxa uu yahay increasing, mid kordhaya, oo ma aha markaasi constant number. Displacementiga walaxdu waxay tahay markaasi increasing, mid kordhaysa, maadaama uu yahay markaas upward curved line. Haddaba slopekii walaxdu maadaama uu increasing yahay, slopekii velocityga walaxduna waa isku mid. Saas daraadeed velocityga walaxda graafka saddexaadi waxay tahay increasing, isaguna mid kordhaya. Ugu dambeyntii accelerationka walaxda ayaa soo hadhay. Haddii velocityga walaxdu increasing noqdo, mid kordhaya, accelerationkuna waxuu noqonayaa sidoo kale increasing, mid kordhaya, maadaama velocityga iyo accelerationka ay isku yihiin directly proportional ama saamigal toos. Walaxdani haddaba maxay ku sugan tahay? Waxay tahay mid ku socota markaasi constant acceleration, karaar markaasi joogta ayay walaxdani ku socon doonta. Marka aan fiirino displacement time graphka afraad, slopekiisu waxa uu yahay curved, mid u qalooca markaasi on the other way, dhinaca kale. Dhinacii uu qaloocay displacement time graphka z dhinac ka duwan ayuu u qaloocaa. Haddaba slopeka marka aan fiirino waxa u muuqdaa decreasing, mid hoos u dhacaya. Sidoo kale displacementigu waxay noqonaysaa decreasing, mid hoos u socota. Velocitygu waxa uu noqonayaa sidoo kale ama kaynaankuna decreasing, waayo mar walba velocitygu waxa uu la shaqayn doonaa slope. Haddii slopeku decreasing noqdo, velocitygu waa decreasing. Slope hadduu zero noqdo, velocityguna saas lamida wuxuu noqonayaa zero. Ugu dambeyntii accelerationka walaxda ayaan eeganaa. Accelerationka walaxdu waxa uu yahay decreases, mid hoos u dhacaya. Sababtuna waxay tahay velocityga walaxda ayaa decreasing, hoos u dhacay. Objectigan ama walaxdani maxay ku sugan tahay? Constant deceleration, karaar jab markaasi joogta ah. Macnaheedu waxay tahay si joogta ah ayuu karaarkeedu yahay mid hoos ugu dhacaya.